Qaybta baarista dembiyada ee ciidanka booliiska Galmudug CID da ayaa soo saartay warqad ay ku fareyso dhammaan musharaxiinta u tartamaya kuraasta golaha wakiilada iyo golaha deegaanka in ay maraan baaritaan amni ka hor inta aan la gudagelin hanaanka doorashada. Warqada oo ku taariikheysan 18 Luulyo 2026 kuna socota guddiga doorashooyinka qaranka, ururada siyaasadda iyo musharaxiinta ayaa lagu sheegay in baaritaanada lagu hubinayo diiwaanada dembiyada iyo in musharaxiintu aysan ku lug lahayn falalka dhan ah amniga ama xiriir la leeyihiin kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. CID da Galmudug ayaa sidoo kale sheegtay in musharaxiinta golaha deegaanka ay iska xaadiriyaan xafiisyada CID da ee degmooyinka ay ka tartamayaan, halka musharaxiinta golaha wakiiladana lagu amray inay tagaan xarunta guud ee CID da Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Warqadan ayaa ugu dambeyn lagu xusay in musharax kasta aan soo marin baaritaanka amniga aan loo sii wadi doonin habraaca la xiriira tartanka doorashada maamulka Galmudug.